Koodii weeye wilka ku aqalgala dhahaa.
Xabiibi, baby, nikaaxa intuu ka dhacayaa? Soomaaliya mise Maraykan? Intee ka dhignaa?
Nikaax meesha jeceshu ka dhacaya, halka jecesha adigu?
Xabiibi, ani adaa israacayna, ha iga tegin kowdhe. Hadday liin cabnana waa kula cabayaa, dhib ma laha.
Waanan iska kaftan badanahay oo si fiican bay i yaqaanaa. Ani Hargeysa markaan joogo iyo markaan ka maqanahayba waan kaftamaa, laakiin weligay anoo qabyaalad ka hadlaya lama arag.
Qamar Suugaani wahay wuxuu yidhi islaantii shanaad baan raadinaya.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa miskiinka yar ah ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 40,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad iyo aad ud mahadsantiin. Okay, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Soo ma ogid muuqaalkood like-ta saartaa inaad ka qayb qaadanaysid inuu gaadho walaal saadoo kale u qurux badan? Muuqaalkan asbaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waa qodobka ay maanta Soomaalidu la yaaban tahay, dhegtana taagayaan, sidoo kale ay aamini laayihiin ilaa hadda. Talo muuqaalkaasi waa maxay? Waa meherka walaalkeen amba fanaanka Qamar Suugaani. Qamar Suugaani oo ah fanaan Soomaaliyeed, sidoo kale ah fanaanka maanta ugu hadalhaynta badan bulshada. Qamar Suugaani baraha bulshada wuxuu ka dhigtay amba Soomaalida wuxuu ka dhex samaystay boos aada u weyn. Yacni siduu doonu ka yeelayaa, viewsku doonu ka samaysanayaa. Maanta waxaa la soo gudbinayaa meherkiisa. Isaga laftiisa ayaa soo xaqiijiyey meherkaasi inuu wax ka jiro, isagoo live soo galay isaga iyo marwadiisa cusub Amiish.
Xabiibi, baby, nikaaxa intuu ka dhacayaa? Soomaaliya mise Maraykan? Intee ka dhignaa?
Nikaax meesha jeceshu ka dhacaya, halka jecesha adigu?
Aniga Soomaaliya raba inuu ka dhaco.
Soomaaliya way ballaaran tahay, halkee halkee?
Somaliland, Hargeysa.
Hargeysa?
Mhm.
Waa diyaar weeye, Hargeysa ka dhacayaa meherku. Waxa weeye marka meherku dhaco xataa haddii liinta lay siinayo, waxa weeye diyaar weeye.
Liin ma lagu siina?
Meherka kadib hala inooga dhigo, wax walba iska dhici karee.
Liin haddii lagu siiyo walaa meesha ku aqalgalaynaa, liinta isla soo cabeynaa, makaa haraya ani.
Halayna wada.
Maa jeelku qol hurduu leeyahay, weliba lamaanu wada seexdaan. Waa meel qurux badan.
Guys, live ku jiraa, isuga.
Xataa maad aragtay xataa liinta lay siinayo dee.
Meeshaa ku wada cabeynaa xabiibi, liinta waa kula cabaani, meel kale ma haraayo.
Me ana cabaya, aniguna halay aad halayga dhargi, laakiin aynu wada joogno.
Maya, hadda fiiri, hal qol mana lagu wada xirayaa dee haddii oo liinta la cabayo.
Sariir buu leeyahay qolka lamaanaha laydi gelinayaa.
Ma nin iyo naag la kala reebaya?
Lamaanaha.
Bis waa kula cabaa, ma aakhira xataa kula aada, kaa hari maayo. Jaceylka ugu horreeya oo liin isla cabo aan noqono, buugga hana lagu qor buugga.
Maya, isaga waa kuu cabo, adna dhanaanka cun. Ka waran dhanaankiisa cun, adna isagna waa kuu cabo. Warba saxay waa.
Ana cabaya.
Aas adna dhanaankaad ka cabaysaa.
Dhacdo wey, ma hube, inkastoo dee aan madaxweynaha ka dalbadayba inuu fasaxaysta iga dhigo.
Maya, Muuse Bixi sooma horta madaxweynaha waxaa ka dalbanaynaa
Warqadii fasax way soo baxdayba, fideogayga already madaxweynaha uu gaadhay, wuxuu yidhi aniga niyo Qamar waa iga fasaxan yahay if iyo aakhiraba.
Maasha Allah, marka liin ma cabeen hadee.
Maad fahantay?
Haa.
Marka liin ma cabayne, si toosan u tegaynaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaaba arooskeenu inuu madaxtooyada ka dhaca macquula.
Maasha Allah, walaahi bilaahi, history aa dhacayo. Waa arki doontiin guys, beena maleysiin, waa arki doontiin insha Allah.
Arooskeena ka waran haddaynu ka dhigana 18 Mayda?
Beela waaye.
Hal mar dabaaldeg, waxa dhan isla dabaaldegna, soo maaha?
Maalinimadana ay tiin maydaynu xusi lahayn, inagoo calamadeenna sidanana arooskeenaynu geli lahayn habeennimada.
Yaaba waaba kasii macaan tahay.
Ka waran?
Aaday usii macaan tahay.
Dadka 18 mayda xusayunba arooskana iman lahaa. Arooskana dee iskuma hool yar maynaan qabsan, garoon baynu qabsan lahayn ba arooskana. Hool weyn ugu yar yahay.
Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah, yaa heli karo, waa maqlaysa.
Haddii liinta laysiinayana waxaan odhan lahay bacdal arooska iga dhiga.
Qamarow, haddii liinta lagu siiyo, ma garanaysaa qolka hurdada ku yaala boogtay saldhiga?
Saldhigga
Ee qolka hurdada labaaraha laydi seexinaya, adna waxaad u cabtaa dhanaanka, iyadna dhanaanka kaa cabto.
Waan
Warku meel cadday.
Aniga cidna ima xidhata kowdhe.
Eh?
Intaas way ka kaftan bay ahayd. Waxa weeye Hargeysa waa magaaladeydii, nina magaaladiisa laguma xidho.
Aad weyn, absolutely, wadanka waa wadankaaga. Aad weyn.
Ehlu caasimaan ahay, caasimadana intaan joogay weligay nin yani dee reer Hargeysa baan ahay oo ixtiraam iyo
Dee nin wadanka u dhashaatay, maxaa awyaasha waa usoo halgamay, aad weyn.
Wadanka marka laga yimaado nin ehlu caasimaa baan ahay oo dee magaalada Hargeysa kusoo koray oo intaas kusoo gaadhay oo waxaan ku weliba ehlu shacaba, ciyaar shacaba. Aasaan.
Aad weyn.
Marka ixtiraam badan baan isku haynaa dadka magaaladeydii jooga. Waxa weeye aanu Hargeysa inaan ku laandheereeyo mooyaane. Kolley anoo cabsanaya tegi maayo, waa magaaladeydii moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyaguna hadalkayga way maqlayaan oo dee imaka anoo ka maqan baan saa u laandheeraynaya, ayaan u dhex tegayna dee dhulka ila goyn maayaan, ma fahamtid?
Anaa dhex joogana ka war, aad weyn walaa.
Anoo ka maqan baan saa u laandheeraynaya, markaan dhex tegana kolley dhulka ila goyn maayaan.
Xabiib, ani adaa israacayna, ha iga tegin kowdhe. Hadday liin cabnana waa kula cabayaa, dhib ma laha.
Waanan iska kaftan badanahay oo si fiican bay i yaqaanaa. Ani Hargeysa markaan joogo iyo markaan ka maqanahayba waan kaftamaa, laakiin weligay anoo qabyaalad ka hadlaya lama arag.
Sax, haa, waa iska ciyaaraysaa.
Marka kaftankayga aniga reer Hargeysa iyo Muuse Biixi iyo reer Somaliland toona waxba kasoo qaadi maayaan oo si fiicanna way ii yaqaanaa. Aniga iyagu si fiican baan isku naqaanaa, maalina waan u shidaa, maalina waan iska yara kaftamaa.
Sax.
Ma fahamtid?
Haa, waxaas waa kaftan, guys.
Marka inagoo gacmaha is haysano waxaynu tegaynaa xabiibi, weliba walaynu VIP daynu maraynaa, meesha shacibka xataa mari mayno, insha Allah biidmillahi kariim.
Insha Allah. May, waa sugi lahaa.
Saasay inoo ballana.
Waa sugi lahaa, waa sugi lahaa inaa mar Hargeysa cagaha soo dhigo.
Topiga Somaliland inaga xidha.
Haye.
Waxaad inoogu bedeshaan tobigeenii hore.
Haa, may, aniga ayagaa dadkan iska waxaan sameynaya, may, aniga magaaladaas weligay jeclaa inaa imaado oo ku guursado, ku aqalgalo, honeymoon, ma garate?
Mee reer Somaliland haddii lasoo hadal qaado, waxa weeye fideogu waa diyaar moogta. Iminka hadda video baa laynaga duubaya, waxa weeye dowladda toos loogu geynaya. Anigu waan aqaanaa moogta, dad yar xanuunsan waxaa jira caasimadda nala jooga, cuqdad yar hayso.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Dhowr kooxaba waxaa nagu jira cuqdadaysan, waxay TikToka u joogaan bayna video duubaan ay dowladda tusaan, ma fahantay?
Sax.
Majority-ga hib, laakiin waan caafimaad qabnaa. Intaasaan u sheegayaa un inay caasimaddan caasimaddaydii tahay, magaaladana anigu aan leeyahay, ma fahantay?
Sax.
Marka tobigana inoo bedela.
Haye, diyaar, waa diyaar. May, topicaas naga bedela, annaga dhulkeena waaye, waa jecelnaa dhulkaas, waana usoo socona, waana imaanaynaa, waana lagu soo dhaweynaya insha Allah.
Okay, dadkaa ka mid ahaa mayno, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qamar Suugaan iyo Amiish, Allah idinka dhigo kuwii isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Okay, bal muuqaaladaas ila daa.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Meherka Qamar Suugaani iyo sidoo kale Amiish, cidda u soo hambaliyaysa hadday siraa soo qaado aad bay u fara badan yihiin, balse waxaa leeyahay Qamar Suugaani iyo Amiish, Allah idinka dhigo kuwii si farxad leh nolosha ku wada qaata, ubad khayr qabana Allah idinkala siiyo. Maanta Soomaalidu kelmadda ugu hadalhaynta badan leh ee halkan saac ee u dambaysa ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah: "Qamar, Ugbaad baa ku tiri orodoo dunida soo dhadhami." Inkastoo dadka qaaro commentiga reply u soo gelayaa ay soo qorayaan dunida ma ahee dumarka soo dhadhami uu ka wadaa. Qamarow, waxay Ugbaadsaa kuu tiraahdaba wadaa maanta soo wareegay, meel allaale meelaad fadhiisatana waad laaday.
Qamar Suugaani wahay wuxuu yidhi islaantii shanaad baan raadinaya. Wuxuu yidhi gabadhayda mustaqbalkaay waa sanadkane, jannaad cagaha la geli doontaa. Qamaroo soo waaye arkay iftiinkii iyo qoraxdii buu sidaa ugu dhow yahay. Gabadhii soo gashay Qamar Suugaani jannadii bay helaysaa oo ay cagaha la gelaysaa, sababtoo ah waan soo waaye arkay. Tii shanaad baan kasoo gudbay, levelkii lixaad baan u gudbayaa. Soo soco buu yidhi, soo bood, habi soo dhex. Talow taasi waa tee taa loo baaqay ee annagoo dhan wada sugayno ee aanu leenahay goormay Qamar hab ku odhanaysaa ee loo yeeray la yidhi soo cagcagee, jannadii baa cagaha la gelaysaayey, oo kuwii kale jannada cagaha la geli waayena tani la gelayso. Talow xagay joogtaa? Durba kuwaa commentiga u galay, waa aniga malaha, waa aniga. Dumarkii waxay u kala baxeen. Talow ilaah horta ilaahood mid TikTok iyo mid fanaana doonaha ka dhigi. Qamarow, fanaan iyo TikTok waa kaaga dhammaatay. Khayr Allah ku siiya awowe, meel kale aad. Kuwaa iminka raba inay soo caanbaxaan, Qamarow, kuwaa soo caansaar ee qaatiyaan laga taagan yahay ee ummadii halkaa u galay ee nag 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 aftada cuncunayso. Qamarow, kuwaa soo caansaar. Qamarow, kuwaa mid isku qabo awowe, kuwaa mid isku qabo oo raadso. TikTok iyo waa kaaga dhammaatay fanaan. Taa jannada ugu yeedhay. Ilaahu docda naga mar, ilaahu Qamar naga mar. Waa laga ilaahu, ilaahu Qamar, Qamar iyo jannada waa lagu ducaystaa buu yidhi. Talow taasi waa tee? Waa sugaynaa annagu. Koob gaaban qaxwaan usoo qaadanayaa, taas qaxwe, koob qaxwa iyo bun baan u doonanayaa. Calafkaaga calaf khayr Allah ka dhigo. Qamaroo soo waaye arkay baa tii lixaad raadinaya, level 6 buu si gudbay ruuxulaa dheeraysana.
Qofka aanu iscalfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid.
32 jir ula lagdamay nolosha si la yaab leh, laacibaan nasiibka iyo libinta ku raagin, hobalka loodkiisa ku dila lacankiyo codka, 2024na gashada ilkaha xariirta, lijandarka reer Gubdoon iyo midka loogu jeceliyey fanka liimiga ah. Qofka aynu ku hadlaynaa waa khalaaliif huud iyo habaar ku qaba halabsiga shimbiraha, laakiin sanadkan shakiyey ehelu khumkhum saama leylka looga hadhay. Magaciisoo buuxaa waa Maxamed Wardi Cabdi Cabdulaahi Qamar Suugaani. Wuxuu ku dhashay Hargeysa markii la qorsheynayay samaynta calanka. Wax waa bartay, balse aad uma baran, maaha saaqid buuxa, lagumana tirin karo aqoon-yahanada. Waana abwaan hore oo fashil iyo dhib kala kulmay bahda fanka, lagana dhacay heeso badan. Tartamo faneed oo sannadkii 2014 lagu qoslay wuxuu la shir yimid. Ugu dambayn gacanyaranimo ka helay hooyga fanka, jaanis fiicanna mar kale ay siisay dunidu markii uu dhowaaday aqalkii heesaha. Sannadkii 2017 lagu aaminay hees shan fanaan iska diidan, Ilaahayna ku asturay isaga. 2018 kusoo caanbaxay heestii Dawooy magacaaga bilan cirkaan damcay inaan ku qoro, dabadeed waxa aan ka baqay inay xidiguhu damaan. Guursaday heblaayo dacar kala tegeen sanad kadib, aroosay heblaaye hebel kala tegeen sanad kadib, iskala degay xaafad ka guuray sanad kadib, mar kale helay khayr badan safka hore u rakibtay, kala huleelay isla sanadkan khayr badantiina, haddase ah musharax, walow uu u muuqday mid shakiyey oo uu soo bandhigay caddaymo badan oo muujinaya inuu markan diyaar u yahay inuu jacayl iyo naxariisiin doono gabadha 2024 kusoo biiraysa noloshiisa. Waa kan isagoo ka hadlayana.
Qofka aanu iscalfano sanadkanow, waxaad noqotay qof nasiib badan, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo jacayl badan iyo naxariis badan. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo naxariista badan ee ku siiyo.
Inaad aamintay inaan anigu jannadii ka imid, laakiin jannadii kama iman ee waxaad la kulantay waqti aan waayo arag noqday, noloshana wax badan aan ka fahmay, wax badan oo iga qaldanaan aan sixi doono.
Intan ayaynu iskaga soo gebagabayn doonaa ka hadalka iyo barashada Maxamed Wardi Cabdi Cabdulaahi Qamar Suugaani. Anugu waxaan ahay Wareer Gooye, halkaa daawanaysan waa Duriya Filmis. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay habeenka iyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Ha u yaacin, haddaad yaacdaan naaf ogaanina. Waa intaasoo hagaagtaye.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.
Hablahaada baxdheertaho, boqorada dumar baa taho, hooyadii ku barbaarisiyo.
Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka? Dheeg Exchange. Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka iyo kaashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay kaash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay kaash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan.